Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran page-ka Sheekh Aadam Dheere. Waxaan kala soo hadlayna waad aragtaan iyo backgroundka gadaal wax ka muuqda waad aragtaan. Shubkii in badan aan sugaynay oo rajadeenna iyo hamigeenna iyo himilada ahayd maanta markaas aan guda galnay. Waxaa meeshaan ka shaqaynaya waa jamaacaad iyo weliba dad xoogooda sadaqaysanaya ee isugu yimid masjidka Sheekh Aadam Dheere si markaas shubkiisa ugu qabsoomo. Waad aragtaan waxa idiin muuqdo, dhallinyaro, waayeel, cirool, looma kala harin. Halkan waxaa ka shaqaynaya gabdhihii markaasi maamooyinka ah iyo kuwa gabdhihii ah iskuullada dhammaan ayaa gadaal ka shaqaynaysa. Shaqadu si wacan ayay u socotaa. Live-ka share gareeya, dadka markaasi saaxiibada kugu xiran gaarsii si ay u arkaan. Waad aragtaan, live-ka waxaan ku jiri doonaa ilaa xoogaa ayaan ku jiri doonaa. Shaqadaas si ay u socoto iyo muxuu ahayd, waxaa noo shaqaynaysa laba qalda ayaa shaqaynaysa. Shaqada laba gees ayay ka socotaa, wax dhan wada arki doonaa. Maasha Allah, waad aragtaan halkaa waxaa ka shaqaynaya gabdhihii maamooyinka ayaa ka shaqaynaya. Laba qalda ayaa shaqaynaysa. Shaqada si qurux badan ayay u socotaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa markaas laga codsanayaa inay live-ka share gareeyaan. Nala socod wanaagsan. Masaajidka agabka soo gaaraya markaas si isdaba joog ayuu u soo gaarayaa. Waxaa halkaas ka muuqda gaari markaas isla hadda soo istaagay, asagoo doonaya dhagaxda inuu nuu daadiyo. Walaalkii soo dhiibta waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha ka siiyo. Maanta shubkeenna wuxuu noqon doonaa inta maaragtay wareegayu noqon doonaa. Dhexda xoogaa balindiyaal ayaa dhexda ka haray, markaas istiwaanayaasha dhexda ayaa haray, ayagana waa lagu tegi doonaa. Laakiin shubka maanta wuxuu yahay wareegga iyo manaaradaha. Xilligeena la gaartana waan shubi doonaa hadduu Ilaahay wadal ogolaado. Meesha markaasi amarka u baxshay hogaamiyaha shaqada ama dhismaha hogaamiyihiisa saaxiibulaha Sheekh Cabdisaaq Shaadan Dheere in markaasi la soo gabagabeeyo maanta shubka markaasi dadka u baahan yahay. Shub haddii la yidhaahdo, waxaa la qaatay go'aan ah markii la soo galaba in la dhammeeyo. Go'aanka hadda la qaatay wuxuu yahay waqti xaadirkan ayuu shubka noo bilowday ilaa xilliguu nala gaaro. Haddii.
Beri doonta ha ahaatee, inkastoo dad fara badan ay joogaan, kuwana ay soo socdaan, la rabo waqti dhow in la kala tuuro. Ayagoo sooman ayaa la shaqaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rajaynayaa oo la filayaa markaasi saacadaha soo socday ilaa inuu noo dhammaystirmado Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalaha muxsiniinta muuqaalkaa daawanaya, adigana daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa share gareyso. Haddii aad awooddo inaad masjidka imaato markaasi xooggaada sadaqaysto, waan ku soo dhawaynaynaa. Haddii aad awooddo inaad xoolo soo gaarsana, waan ku soo dhawaynaynaa. Haddii aad awooddo inaad share gareyso muuqaalkana, haddaba noo share gareeyaan ku leenahay. Live-ka si fiican oola daawadayaan leenahay.
Dhagaxdii ayaa iska soo daba dhacaysa, sida marka horeba weriye Cabdi inoogu sheegay. Walaal Muxsin ayaa dhowr kaariko dhagaxa la baxay, ilaa 10 kaariko dhagaxa. Kaarikooyinka ayaa weli iska daba degaya, weli waa socdaan. Shaqadu dhinac walbay ka socotaa. Ninna xooggiisa u sadaqaysanaya, ninna xoolihiisa ayuu ku darsanaya masaajidka. Waa beyd Ilaahay, cid walbuuna u furan yahay, cid khaas u leh ma jirto, ummadda dhan ayuu u dhexeeyaa insha Allah tacaala. Waana sadaqo jaariya oo weligaa intii uu jiro ku jiri doonto. Qof walbana adduunka wuxuu ku leeyahay waxa uu hormarsado, u baxsado. Qof walbo intaa nooshahay waxaaga hormarso si berri aad ugu baxsato.
Meeshaan dabada inuu soo geliyaa fiican. Meeshaan dabada u soo geliyo.
Dhinacii shubshubidda ayaan u soo jeesanay. Sidaa arkaydaan, dadkaasoo dhan waa dad xooggooda tabarrucaya oo xooggooda soo sadaqaystay, una badan xerta Sheekh Aadan Dheere iyo dad kale oo derisada masaajidka ah oo isku wada jira. Nin walbana xooggiisa ayuu sadaqaysanayaa oo shubka uu ka qayb qaadanaya.
Wax Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan, qaybteydii dhexe ayaa weliba lagu jiraa. Waa habeen Jimcaha caawa na soo haya. Waxay nasiib u yeesheen goobjoogayaasha xooggooda sadaqaysanaya ee jooga masjidka Sheekh Aadam Dheere, ayadoo soon ay tahay, habeen Jimcaha ay tahay oo markaas la yidhi habeenkaasi salliga hala badiyo la yidhi, ayaa waxay nasiib u yeesheen beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay markaasi ka shaqeeyaan, weliba xooggooda quruxda badan inay markaas u hibeeyaan ee uga shaqeeyaan ayay go'aansadeen. Dhammaan intii ka soo qayb gashay ee xooggooda sadaqaysanaysa waxaan leeyahay ajri iyo xasanaad Allah ka siiya. Annagaba waxaan diyaarunaa inaan xooggeena sadaqaysano, oo waxaan la wadaagaynaa waxay tahay dadka markaas ilaan waxaa jira dad markaas dibadda lacag naga soo gaarsiiyaa jira, dad marka masaajid wax kusoo darsayaa jira, inay marka fiirsadaan lacagahoodii sida loogu shaqaynaya, agabkii ay soo gaarsiiyeen sida loogu shaqaynaya, inay daawadaan ayaa nuu kaliftay inaan live soo galno. Waad aragtaan sida dadka ay u shaqaynayaan. Inta dibadda jirta waxaa leeyahay inta aad soo dhiibateen oo aad ugu tala gasheen inay mid idinkugu daro, sida loogu shaqaynaya waad aragtaan ee quruxda badan. Inta xooggooda iyo maalkooda sadaqaysta waxaa leeyahay ajri xasan Allah ka siiyo. Shaqada si qurux badan ayay nagu socotaan. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan inay nagu dhammaato. Xilli allaale xilligana la gaarto waa isla gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Markay shaqada noo soo qatin maysana live kale ayaan soo geli doonnaa, oo markay shaqada noo dhammaystirmaysa ku dhihi doonaa shaqadii waa kaasaa, intaas ayay noogu dhammaatay, intii loogu talagalay way gaartay ayaan dhihi doonnaa. Inkastoo aan haysano agabkii loogu talagalay in markaasi maanta shirka uu ku qabsoomo, ayaan toran aan aruurinaynay, aan isla ogeyn waxaa lagu jiraa agab aruursi sootaan indhehaynay. Agabkii lagu shaqay lahaa caawa iyo intay shaqadii nala gaarayso oo noo yaallaa. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan noogu dhammaato. Haddaba live-kana la daawada, oo haddii aad soo gaaro share garee oo la wadaag walaalahaaga.